Waxaan runtii ugu horreyn hambalyanayaa ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala maanta aynu halkan xafladda kula dabaaldegayno ee xambaaray mas-uuliyad weyn, xagga Ilaahayna ku weyn, xagga qarankana ku weyn, xagga bulshadana ku weyn. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, kuwii cilmigaa ay barteen ummadda u anfaca ee howlo sugan Allah idinka yeelo. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay hirgelinta jaamacaddan, ugu horeeyo Xaaji Cusmaankii dhulka bixiyey oo la-aantii aan waxba suurto galeen, Ilaahay khayr badana siiya muxsinka oo diiday halkan inuu yimaado iyo la ammaano iyo inuu sawir galo midna. Waxaan leeyahay runtii Ilaahay ajir axsanada ka siiyo. Waxaan u ducaynayaa Sheekh Aadam, Allah yarxamo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo si gaara u tilmaamo Suldaan Axmed Ibraahim oo ahaa mufakarkii fakeray inay Hargeysa yeelato jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaan leenahay ha barakeeyo, waa shay wax badan kusoo kordhiyey suldaanku Hargeysa, wax badan kusoo kordhiyey Qur-aanka, wax badan kusoo kordhiyey inuu nolosha bulshada wax ka bedelo. Nin carabaa beri odhan jiray, qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu farxad ku noolaado. Waxaa ka qiimo badan qofku inuu farxadu sabab u yahay lagula noolaado. Qofka fekera inuu jiilka nolosheeda bedelo. Aad iyo aad baan runtii suldaanka ugu mahadnaqaya, isaga iyo qoyskiisa reer Fiqi Cumarra waxay ka mid yihiin dadka had iyo goor bulshada waxtara ee wax wanaagsan ka shaqeeya. Aad baan ugu hambalyaynaya runtii. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood un idhaahdo. Midna waxaan ka odhanayaa dhinaca golaha iyaga iyo waxaa nala gudboon, midna waxaan ka odhan doonaa insha Allahu qadiyadda ku saabsan Hargeysa iyo jaamacadda Qur-aanka iyo muhiimadda ay leedahay. Annagu waxaan soo gaarnay xilli la odhan jiray macallinkaasi waa macallin degaano, oo aan xagga macallinka Qur-aanku xiisadda ugu dambaysa laga dhigo. Waxaa runtii farxada in maanta Hargeysa ay martigelisa jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Hadday Hargeysa shalay ahayd hooygii fanka oo aynu walaala Hargeysa iyo hobolada aynu caanka ku ahayn, waxaa farxada inaynu maanta hooygii Qur-aanka noqonnay oo geeska Afrika looga iman doono, oo aynu u diyaargarowno inaynu martigelino dadka Qur-aanka qowlka Ilaahay baranaya. Runtii farxad iyo sharaf iyo karaamo ummaddan Ilaahay ku alhaameeyey oo qarankani leeyahay weeye. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay. Jaamacaddeena waa jaamacad umadeed, qarankaa leh, cid gaari ma leh, waynoo wada baahan tahay inaynu tacmiirkeedana ka qayb qaadano, qof walibana isu taago mas-uuliyadda uu leeyahay, min madaxweyne ilaa qofka u hooseeya. Annagu ka golo ahaan markii koowaad ee shirgudoonkayga cusub ee aanu samayn waxaan ku faanaynaa waa markii koowaad ee aan abuuray guddida shareecada aanu samaynay iyo arrimaha islaamka iyo qoyska, oo xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan ku caddeeya guddoomiye u yahay, xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale ka mid yahay iyo xildhibaano kale oo badan. Waxaanu sidaa u yeelnaa inaanu dhiirigelino arrimaha diinta. Waxaad la socotaan dastuurkeennu wax kasta oo ka hor imanaya arrimaha diinta inuu ka dhigay wax kama jiraan. Si taa loo meel mariyo waxaanu samaynay guddida oo ka shaqayn doonta arrimaha islaamka iyo maxaa xalaal kuwa sharciyada idinka baxaya, maxaa xaaraan ah, si aqoon loo helo ayaan arrintaas samaynay. Sidoo arrimahaas oo dhan xildhibaanka ka hadli doona, wixii aanu awoodayada ah ee aanu ka shaqayn doonaan insha Allah bismillahi kariim waxaan u dhaafi doonaa guddoomiyaha guddida insha Allah bismillahi kariim. Waxaan mar labaad mar saxaad ba leedahay hambalyo ardayda. Waxaan si gaar u ammaanayaa hooyooyinka, waxaan ammaanayaa waalidiintii oo iyana shaqo ku maqan. Nin baa naga dacweeyey, waalidiintuna shaqay ku maqan yihiin oo biilkii bay islaamaha ugu maqan yihiin, cidla kuma maqna. Dhammaantood waan hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu noqono kuwa jaamacaddii qowlka rabbiis agtaaga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.